Runtii xukuumadda iyo shacabka iyo odayaashaba waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo soo dhaweyntii qiimaha badneyd oo nala soo dhaweeyey, oo ay ku jirtay kalgacaylka iyo walaalnimada iyo kalsoonida ay ku dhisnayd ayaan kaga mahadcelinayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin madaxweynaha uu sarreeyo ilaa iyo dowladda iyo shacabkaba soo dhaweyntaas qiimaha badnayd oo walaaltinimada ku dheerneyd. Runtii socodka annaga wuxuu ahaa ogolaasho aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka inaan iskaashi ka sameyno xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad goboleed oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaaday iyo xiriir joogto ah oo isdhexgalka bulshada, nolosha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, labada shacab oo walaalaha ah oo labada deegaan ka kala tirsan isdhexgalkooda ah yuu ahaa socodka annaga. Si gooni ah waxaa muhiimadda koowaad aan saaraynaa oon hadda u nimid arrinta iskaashiga amniga oo si guud noo wada saameysay. Runtii wax qurux badan oo lagu faanana tusteen. Waa haynay dhegta, waa qabnay jaamacadda Jigjiga. Waa jaamacaday dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan ay ku faanaan. Dadkii jaamacadda Jigjiga kasoo qalinjibiyey yaa nala jooga annaga. Faa'iidadooda aragnay, takhaatiir ah oo systemka annaga ku jiro. Waxaan jecelnahay marka jaamacad dadka Soomaaliyeed iyo dhan ay ku xisaabtamayaan ay tahay inaan annagana kaalinta dadka Soomaaliyeed iyo scholarshipka la siinayo aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waan xiriir joogto ahna waa yeelan doonaa oo jaamacadaha Koonfur Galbeed ka shaqeeyo iyo jaamacadaha ugu waaweyn na waa idiin soo diri doonaa, waa arki doontaan. Haddana scholarshipkana la siiyey toos waxaan ugu gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada, wayna ka faa'iideysan doonaan dadka reer Koonfur Galbeed.